Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida channelka bada aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Muuse Suudi oo hub iyo ciidan kala degay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Rooble oo caddeeyey inay muhiim tahay xubnaha u tartamaya kuraasta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya inay soo maraan hay-adda CID da. Kulan looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigeena inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Muuse Suudi ayaa hub iyo ciidan fara badan waxa uu kala degay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, halkaas oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada golaha aqalka sare ee dalka. Muuse Suudi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Jowhar, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, wasiiro ka tirsan maamulkaas, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada Jowhar, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo barbaarta gaashaaman. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xildoon ah uu daneynaya in mar kale uu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee dalka ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxa uu ku gaaray diyaarad nooca rakaabka ah oo uu ka raacay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, warar ayaa caddeynaya in maalin ka hor xubno hordhac u ahaa socdaalkiisa Jowhar maanta oo ay ka mid ahaayeen askar daacad u ahaa islamarkaana si weyn u hubeysnaa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la filayaa inuu kasoo dhex muuqdo liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare oo laga sugayo in uu soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Jowhar, shaaciyeyna in doorashada golaha aqalka sare si toos ah deegaanada Hirshabelle kaga bilaaban doonto, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulkiisa. Muuse Suudi Yalaxow ayaa loolan adag wajihi doona maadaama kursigiisa maalin ka hor uu isku soo sharaxay islamarkaana shaaciyey inuu yahay musharax golaha aqalka sare. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isna gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaas oo uu shalay kusoo bandhigay dhoolatus siyaasadeed iyadoo oo ay hareerihiisa socdeen ciidamo aada u hubeysan. Magaalada Jowhar ayaa imikan u muuqata mid gali doonta hardan xoogan, waxaana kursiga Muuse Suudi Yalaxow kula loolami doonaa siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. Muuse Suudi Yalaxow oo warbaahinta la hadlay islamarkaana muuqbaahiyaasha aysan soo qaban wax ciidan ah uu isaga garab taagnaa ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar uu ku tagay diyaaradda nooca rakaabka dadweynaha qaada, waxa uuna caddeeyey in uu xildoon yahay, hase ahaatee uu ka shaqeynayo nabadda. Muuse Suudi siduu hadalkaa u dhigay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku micneeyay arrintan inay tahay mid uu ku durayo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. Jowhar waxay la ciirciiraysaa ciidamo fara badan oo gaaray maadaama halkaas ay ku qulqulayaan musharaxiin daneynaya inay ka mid noqdaan labada aqal ee dowladda federaalka, aqalka hoose iyo aqalka sare. Lama ogo waxay xaaladda ku dambeyn doonto magaalada Jowhar maadaama hay-adaha ammaanka maamulkaas ay soo saareen wax war ah oo la xidhiidha islamarkaana ay ku mamnuucayaan hubka, inkastoo maamulada kale ee dalka guud ahaan ay si siman usoo saareen amaro ku wajahan musharaxiinta oo la xidhiidha in hub aysan la soo geli karin deegaanada ay yaalaan kuraastooda. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaaciyey in musharax walba uu daneynaya u tartamidda kuraasta siyaasadda Soomaaliya uu soo maro xarunta dembi baarista CID da. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu sheegay in doorashada muhiim tahay in la dardargeliyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa guddiyadan faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan wejiga labaad ee doorashada golaha Aqalka hoose ee dalka, isagoona caddeeyey in ugu dambeyn maalinta Sabtida ay soo saaraan jadwalka la xiriira doorashadaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in habka ugu habboon islamarkaana ay ugu cadaalad fali karaan xubnaha u tartamaya kuraasta kala duwan ay sameeyaan guddiyada doorashooyinka labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in howlaha guddiyada si uusan uga dawa fariisanaynin, isagoona sheegay in kormeer iyo korjoogteen uu ku hayn doono howlaha shaqo ee guddiyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa caddeeyey inay muhiim tahay xubnaha ergada ee wax dooranaysa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee daneynaya u tartamidda kuraasta golaha shacabka inay soo maraan xarunta laanta dambi baarista ee CID da, isagoona sheegay inay muhiim tahay in halkaasi lasoo wada maro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay jiraan walaac ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta. Uu sheegay in uusan marnaba ogolaan doonin in wax isdabamarin lagu sameeyo hanaanka loo baarayo siyaasiyiinta iyo sidoo kale ergada ah ee CID da. Waxa uu sheegay in CID da aysan noqon doonin bar isbaaro ah, siduu hadalka uu dhigay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah hagaha geedi socodka doorashooyinka dalka ayaa muujinaya mas-uuliyadda adag ee dusha u saaran. Waxa uuse shalay la kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoona ku qanciyey in doorashada ay ku dhici doonto si hufnaan ah, islamarkaana ay ku dheehan tahay cadaaladda. Markan haddii aynu eegnana, Galmudug ayaa waxaa maanta ka qabsoomay, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona kulankaas looga dhawaaqay howlgallo cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Cali Daahir Ciid, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo AMISOM taliskooda ku sugan deegaanada Galmudug, booliiska, nabad sugidda, waxaana diiradda lagu saaray sugidda amniga Galmudug iyo sidii howlgallada rogaal celinta ah lagu qaadi lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxa ay maalmahan soo socda ay qaadi doonaan gulufkaasi oo ay Galmudug uga sifeyn doonaan Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xil iska saaray islamarkaana garab istaag u muujiyay dowlad goboleedka Galmudug. Waxauna intaas ku daray in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa uga mahadceliyey shacabka gobolka Mudug sida ay isu garab istaageen ciidamada qalabka sida, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada Galmudug in ciidamada la garab istaago. Galmudug waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaas ka soconaya howlgallo guud oo ka dhanna Al-Shabaab. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkeena daawanayseen waa inaga intaad ku mahadsantii daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doono, nabaadiino.